Maxaa i tiri Muqdisho aa maamul goboleed noqonayso? Ee macnaha maamul goboleedka ma la dhehayno asi laba gobol iyo wixii ka badan. Maxaa waaya filinkan? Yaanugu soo dhex dhuunta asi? Ya annaga yaanugu soo dhex dhuunta. Qorshaha la wada muxuu yahay?
Wallaahi aadaan soo dhaweynaa, waa mid aan sugayay oo weli ilaa hadda aan la ahay. Gobolka Banaadir dulmane ah, gobolka Banaadir xaq ka maqan yahay, gobolka Banaadir xuquuqdiisa loo raadinayo.
Ma maamul goboleed kasta hadda ka soo qaad, maamul goboleed kasta Soomaaliya idaa ku magacaaban, macnaha qabiil Soomaaliyeeda iska leh oo la hijiya. Hadda haddii maamul goboleed laga dhigo, yaa qaadaay? Hadda caasimaddii iyadoo tahayaa dadaa qaadanaya oo dhahaya unugaa iska leh.
Waa caasimaddii dalka. In marka maamul goboleed laga dhigo waa ka soo horjeeda. Anigu dadka waxaan ahay necab maamul goboleedyada, necab baan ahay, waayo maamul goboleedyada dhibka ay keeneen waa la dareensan yahay.
Xilli dhowaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho ay u raadinayaan in ay noqoto maamul goboleed, islamarkaana uu sheegay in ay doonayaan in xuquuqdeeda iyo maqaamkeedaba ay hesho, ayaa shacabka ku dhaqan Muqdisho waxaan weydiinay bal siday u arkaan in Muqdisho ay noqoto maamul goboleed. Waxaana ay qaarkood sheegeen in ay soo dhoweynayaan oo ay magaalada culaysyo badan oo ka jiro yaraynayso. Dhanka kalena waxaa jira dad si aad uga soo horjeestay oo sheegay in haddii Muqdisho ay markaasi maamul goboleed la doonayo in haatan laga dhigo ay tahay mid dib u dhac ku keenaysa magaalada, maqaamkii ay joogtana ama heerkii ay joogtana ay noqonayso mid laga hoosaasinayo oo dad gaar ah gacanta loo gelinayo. Waxayna ku baaqeen in caasimaddu ay tahay mid sideeda ku wanaagsan oo in Muqdisho ay caasimad ahaato ay ku wanaagsan tahay, wixii kalena xuquuq ahaan loo raadiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, dhammaantiin horta waa salaamadtiin Soomaali weyn, Raas Caseer, Raas Kambooni, meel kasta ay joogaan. Maxaa i tiri Muqdisho aa maamul goboleed noqonayso? Ee macnaha maamul goboleedka ma la dhehayno asi laba gobol iyo wixii ka badan. Maxaa waaya filinkan? Yaanugu soo dhex dhuunta asi? Ya annaga yaanugu soo dhex dhuunta. Qorshaha la wada muxuu yahay? Muqdisho waa hooyadii Soomaaliyeed waaye. Ya Soomaali weyn mis waxaa waaye maamulada hadda fiiri, maamulada qabiil qabiil ay u go'an yihiin. Ya annaga waxaan waana loo kala gooya. Haddana Muqdishadii aan ku midaysnayn maan laga kala jaraa? Waxaas ma soconaayaan, wax soconaayana ma ahan. Macnaha la iska daayo. Dowladdu wax kale inay ka baxda way soo weysa miyaa barnaamij kale? Marka Muqdishadii ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysneed aa la kala jaraa, aniga taas ma iga dhaadhacayso.
Laakiin waxaa leeyahay dadaa Muqdisho u dhashay, waxa waaye xuquuq iyo waxbaa maqan. Adi muxuu muuqata?
Muqdisho anaga dhan waa u dhalannay, xuquuqdoodana macnaha waa leeyihiin, wayna helayaan, si kale u heli karaan. Laakiin maamul gooni ah ay soo taabanin xuduud ah. Hadda laba gobolaa ka maqanba, macnaha Balcad iyo Jowhar iyo Markamaa lagu daraa. Macnaha ani ma fahmin, laakiin niyo Soomaalidaaba sideeda waxay tahay mataqaana adi ma maqli jirtay haddii macnaha aakhir zamanka la gaaro qoraxda hadda inta ka soo baxdo wax dembi lagaa aqbalayo male, wax dembi lagaa cafinayo male. Anaa qoraxdeen mar reeb soo baxda. Waa waalayihin. Qofka hadduu waalayahay maxaa la dhahaa? Qofka hadduu waalayahay dembi male, soo maa? Qofka hadduu waalayahay ilaa qiyaamo dambe. Annaga marka dad fayow ma nihin. Soomaalida waxay isku jeceshahay markii dibadaha ay joogto waddankan. Marka waana laga kala qaxi rabaa umalayna. Waa ka shakiya ani, shakiya igu jiro waddankan in laga kala qaxi rabaa ila tamaahayna. Mideen Soomaaliyeed ma jirto. War halkii magaalo annaga aan ku midaysnayna hadda in la kala jiro rabaa. Marka ani Madiina isteedaan la baxaa, okay, waa okay, waa ogolahay, ha la sameeyo. Madiina isteedaan la baxaynaa, Hodan iyo Howlwadaag ha israacaan, Yaaqshidii Daarsalaam iyo Daynil ha israacaan, Xamar Jajab iyo Dhangalow, maxaa la dhahaa, Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shangaan iyo Boondheer ha israacaan. Waa iska dhamaad. Saas waa sheekada, saas waaye.
Muqdisho hadda waxaa leeyahay culaysyadiyaa ku badan, haddii oo maamul ay noqoto waxa waaye xuquuq iyo in maaragtay culays ka yaraaday ay muujinaysaa. Adiga makuu muuqato miya?
Maya, waxaas been waaye. Soomaalida meesha keliya ay ku midaysan tahay waaye. Ma inta kale waa la kala qaybsaday, ha ay soo taabanin waaye. Maamul goboleedaha laga dhigay inta kale waa la kala qaybsaday. Adi yaa Axmedow waa go'an yahay, Koonfur Galbeed waa go'an tahay, Hirshabeelle hadda Hirshabeelle labay noqotay, Hiiraan isteedaa la soo baxay. Adi fiiri, wadan waxaa laga kala dhihi rabaa Soomaaliya Khaliijka camal, sida Khaliijka hal loo ahay awal, Sacuudiga, Qatar, Baxreen, Cumaan, ilaa kulli halay ahaayeen, waa la kala jarjaray. Annaga marka filimkan oo xalanna looga soo baasooyo, war niman yahow, Soomaalinimada muujiya, kala jarjarooga ha la joojiyo. Soomaali waa mid. Haddii micnaha qoraxdiina ay inta ka soo baxdayna Aniga waa idin sheegaba, waa ku salaamaya.
Sidee u aragtaa in Muqdisho ay maamul goboleed noqoto?
Wallaahi aadaan soo dhaweynaa, waa mid aan sugayay oo weli ilaa hadda aan la ahay.
Waayahay, magaalada Muqdisho in ay maamul goboleedyadoo kale ka mid noqoto maxay soo kordhinaysaa?
Wax badanay soo kordhinaysa, because waxaa la ogaanaa maxay ahayd tole amnigeedii iyo waxeedii dhanaad suuragalaya, dib u dhisay noqonaysaa. Waxaa kusoo dhiirinaya dadka oo maalgelinta iyo wax saas aa kusoo dhiirinaya, magaalada way dhismaysaa, magaalo caasimaday u ekaanaysaa, horumarkeeda iyo waxeeda dhan.
Ka warane, sidee markaa loo qaybsanaa markaa dhow soo ayadana buuq iyo caqabad kama dhalan karto?
Caqabad ma ka imaan kartaba. Meesha dowladda dhexaa joogta, dowladda dhexaa ka talinaysa, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda gaashaandhigga, maaliyadda, wasaaradihii oo dhan kulli dhammaanna. Sida la wada ogyahay baarlamaan federalism ahaa jooga, qolo walba dadaa ku matala, xubnaha ku matala oo baarlamaan, then waa la kala qaybsanaa, wax weyn ma aha.
Caasimadii oo dalkao dhan ay tahay haddana sidee u noqon kartaa marka?
Fiiri, caasimadda dad gaara u dhashay, nin walba oo xuduntiisa ay ku duugan tahay, nin walba iskama laha. Waa fahantaa maleynaha, qabiil gaar ma laha, shakhsiyaad gaarna ma laha. Keli waxaa leh ninka cayaal Xamar oo caadi ahaa leh oo ku dhashay ku barbaaray, ninkaas unbaa xaq u leh. Caasimadda ma wax maqaamka dhow raadinayo, gobolka Banaadir waaye. Gobolka Banaadir dulmane ah, gobolka Banaadir xaq ka maqan yahay, gobolka Banaadir xuquuqdiisa loo raadinayo. Marka caasimaddana Soomaaliya o dhan ay ka wada dhexeysaa, federaal waaye, laakiin gobolka Banaadir gobol state gaar ah waaye oo reer Muqdisho u gaar ah.
Ayadoo sideedaa ma la heli karaa marka?
Ha, haddaan lagu dhegin.
Maxaa ka wadaa lagu dhigin?
Yacni dad waxaa jira maxay ahayd ka xun maqaamka gobolka Banaadir, yacni ka xun aa jiro. Maxay ahayd tole asbaabtii oo maqaamka gobolka Banaadir lagu suubin lahayna hadda unbaa dhabaheeda la gala, waayo waxaa arkaysaa in meelihii dowladda dadka laga bixinayo qaxootiyada iyo wax. Maqaam gobol Banaadir ma imaan kara iyadoo aan qaxootiga magaalada laga saarin, magaaladan dib u dhis iyo istaraatiijiyadda iyo projectigeeda la hagaajinin, wadooyinkeeda iyo waxeeda la hagaajin. Maqaam gobol Banaadir ma imaan karo. Maqaamka gobolka Banaadir wuxuu ku imaan karaa in security safety loo yeelo, in maxay ahayd tole dhisme iyo dhismaheeda la hagaajiyo, wadooyinkeeda iyo quruxdeeda.
Laakiin qaxootigu waa muwaadiniin ma iyaga?
Muwaadin waaye, waqtigood waa soo qateen 34 sano, 35 sano waa soo ceesheen, kire kuma socon, canshuur kuma socon. Marka muwaadiniintan kale la mid yihiin.
Marka dan ma laga lahaa maa la leeyahay?
Maya, dab malaga laha meesha maba soo gali kartaba.
Maxaa
Yacni
hala saar, maxaa loo leeyahay marka?
waxaa loo saaraa maxay isku raranay noqonaysaa meelaha ay qaxootiyada degan yihiin, waa isku raran, meelo isku raran ah. Soo marka jinni kasta iyo cayaal suuq kasta aa ku dhex dhuumanaya. Marka si loo kala saaray, loo kala shaandheeyo, maxay ahayd dadka nadiifka oo qaxootiga caadiga ah dib u dejinay heli doonaan in dhulay degaan. Wallaahi ilaa hadda horta guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda waa cusub yahay. Hanaanka iyo maxay ahayd istaraatiijiyadda oo wax ku wadana iyo maxay ahayd political strategiga oo soo bandhigay xoogaa mid aan la dhacsanahay waaye. Aqoon kale uma lihi, laakiin jadwalka oo keensaday iyo qaabka oo u rabo in qaab aan ku qanacni waa haddana dadka reer Muqdisho oo Muqdisho ku dhashay originaalkeeda leh.
Macnaha caasimadda waa laga bedela, maamul goboleeda laga dhiga miya?
Sidee u aragtaa?
Waa ka soo horjeedaa. Maxaa yeelay Muqdisho waa caasimaddii Soomaali, laakiin markii la dhaho maamul goboleed yaa qaadanaya horta isweydiin waaya. Ma maamul goboleed kasta hadda ka soo qaad, maamul goboleed kasta Soomaaliya idaa ku maqaawan, macnaha qabiil Soomaaliyeeda iska leh oo la hijiya. Hadda haddii maamul goboleed laga dhigo yaa qaadaay? Manaha maamul goboleed hadda caasimaddii iyadoo tahay dadaa qaadanaya oo dhahaya unugaa iska leh. Haddii caasimad laga dhigo, haddii maamul goboleed laga dhigo, hee qolaas ka sheegaysa haddana waxay leedahay unigaa iska leh, maadaama hadda aad sida caasimadda iyadoo xaqaynu ku maqan yahay caasimad ahaanta ku qanacsannahay, mana caasimaddii Soomaaliya aan ku qanacsannahay hadda.
Waayahay, waa haddii waa la qaybsanaa la yidhahdana.
Haddii la dhaho maamul goboleed waayo, horta maxaa isweydiinaa maamul goboleedkii yaa iskale horta? Yaa macnaha haddaaba la leeyahay caasimadda unigaa iskale, maamul goboleed haddii laga dhigo qolaa qaadaysa.
Qolaa leedahay unigaa iskale.
Dadka u dhashaa la dhooyaa way iska leeyihiin.
Dadka u dhashay yaa u dhalan marka.
Haye.
Marka sheekadan waxbaa ku dhex jira. War haddii waa la wanaajinayo, maamul laga dhigaayo, dadka magaalada iska degan xuquuqtooda lagu raadinayo, maa sideeda iyadoo caasimada oo dadka Soomaaliyeed inta nin walbaba xaqti iyo xuquuquu ku leeyahay inta laga siiyo maa loo qaybiyo, caasimadeeda maa joogto. Laakiin haddii la dhaha maamul goboleed waayo, meeshaas ani waxbaan ka arkaya. Marka waxaa is leeyahay haddaan gaadanahay gaadin lamaad ma yeelayno magaaladan ama horta caasimaddii ama inta laga raraa meel kale la geynaa meesheeda ma oo haddii meesheeda tahay caasimaddaas bes aan ku qanacsannahay, iyadoo hadda aan ku dulmanahay dad Soomaaliyeed oo badan ku dulmanahay, caasimad ahaan aan ku qanacsannahay, waa caasimaddii Soomaali.
Haddii caasimadda waa la raraa la yidhaahdo.
Haddii caasimadda la raro meel kale la geeyna waa soo dhawaynaynaa oo maamul goboleed laga dhigo, war cad waaye. Laakiin caasimaddii yaa maamul goboleed laga dhigaa? Horta caasimadda waa ka facweynta inay maamul goboleed loo soo celiyo. Waxa waaye maamul goboleed waxa liito waaye, laakiin caasimadda Soomaaliyeed waay mar horaa ka tagtay inay maamul goboleed laga dhigiyo inay waxaas waa ka weyn tahay. Laakiin waa la dhihi karaa dadka degan oo Soomaaliyeed xaqoodaa maqana, xaqa loo raadina waa la dhihi karaa, waa aqbalaynaa. Laakiin maamul goboleed oo hadda la leeyahay caasimad iyadoo tahay unakaa iska leh ma aqbali karno. Waxa waaye sideeda hanoo ahaato, madmadowgaana ku joogaynaa, saana ku qanacsana.
Walaal macaane, waa dhowahay 100% waan ina salaamayaa. Muqdisho inay maamul goboleed noqoto anigu waa ka soo horjeedaa. Waa meesha keliya oo Soomaali ay iskugu timaado, waa meesha keliya oo Soomaaliya ay ku midaysan tahay, waa caasimaddii dalka. In marka maamul goboleed laga dhigo waa ka soo horjeedaa. Anigu dadka waxaan ahay necab maamul goboleedyada, necab baan ahay, waayo maamul goboleedyada dhibka ay keeneen waa la dareensan yahay. Qabyaalad iyo nin walba inuu gobolkiisii aado oo danaha Soomaaliyeed ka shaqay lahay ayuu maamul goboleed kasta uu ninka la yidhahdo uu ka shaqeeyaa. Waana qabyaalad. Qabyaaladaasna waa ka soo horjeedaa. Gobolkii Banaadir, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, in maamul goboleed la yidhaahdo waa ka soo horjeedaa 100%. Meeshii Soomaali isku haydo waaye. Soomaali haddii maamul goboleed laga dhigana in Soomaali ay kala tagto unbay ninka la horseedaysaa. Waana ka soo horjeedaa walaalkii qaaliya.
Waxaa la leeyahay magaalada hadda culaysyaa ka jira, jaam fara badanaa ka jiro. Marka dhibaatooyinkaasay uga yaraadaan waa inay maqaam hesho ama gobol laga dhigaa la leeyahay. Taas adiga kuma muuqato miya?
Maya, maqaamka waxaa keeni kara waxaa waaye, waa og tahay magaaladu waxay leedahay guddoomiye iyo ku-xigeen iyo ku-xigeenayaashiisay leedahay. Ayakaasaa looga dambeynayaa maamulka iyo waxa dhan oo ninka la caasimadda. Laakiin waxyaabaha fowdada iyo khaska iyo waxaas wada waxaa waaye, waxaan dareemayaa nin waxaa waaye bajetkii u toosnaay ama u xirnaay oo ka soo gebagaboobo waaye. Dowladnimada iyo sharafta muuqatana waa nin ka soo horjeeda.
Marka maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaa ugu baaqi lahaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay ay garab istaagaan dowladda, cadowgana ay la dagaalamaan biidnillaahi alkariim. Si cadowga looga adkaadana waa inay dadku isku toosnaadaan. Midka kala qoqobka iyo kala eexda iyo hadalka baahsan keenayana waxa uu ka soo horjeedaa dowladnimada. Nimanka lala dagaalamayona oo ninka la yidhahdo uu garab u yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.